Xukuumadda midigta fog ee Netherlands ee Ra'iisul Wasaare Dick Schoof ayaa wajahaysa xiisad kadib markii wasiirka maaliyadda ee asal ahaan kasoo jeeda Morocco is casishay, iyadoo dhaleeceyn u jeedisay hadal cunsurinimo uu ku sameeyey mid ka mid ah asxaabta dowladda kadib weeraradii ka dhacay Amsterdam toddobaadkii hore ee lagu beegsaday taageerayaasha kubadda cagta ee Israa'iil ee ku sugan Netherlands. Isbahaysiga garabka midig ayaana weli sii wada hadallada naceybka, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi kadib shir jaraa'id uu qabtay. Eelwareedyo ka tirsan xukuumadda ayaana sheegay in xubno kale oo ka tirsan isbahaysiga talada hayo iyagana ay ku hanjabeen inay iscasilayaan haddii xaaladani aan wax laga qaban. Iscasilaada Abshaar oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Morocco ayaana walaac ku beertay xubnaha dowladda, iyadoo ilwareedyadu ay xaqiijiyeen in go'aankeeda uu ka turjumayo mowqif mabda oo aanu ahayn arrin shakhsiyadeed. Abshaar ayaana xukuumadda kusoo biirtay bishii Julaay lasoo dhaafay, iyadoo mas'uulka ahayd feelalka canshuurta ee wasaaradda maaliyadda, waxayna khibrad dheeraad ah u leedahay jagooyinka sharciga, xeraalyaha guud, qareen iyo garsoore ku-xigeen. Xildhibaanka midigta fog ee hogaaminaya xisbiga ugu weyn ee isbahaysiga dowladda ayaana xaqiijiyay in kuwa ku lug lahaa weeraradii lagu dilay taageerayaasha Israa'iil dhammaantood ay ahaayeen Muslimiin, qayb weyn oo ka midna ay ahaayeen dad ka soo jeeda asal ahaan dalka Morocco. Dhanka kale, kooxaha mucaaradka Islaamiga Ciraaq ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah in laba jeer weerar ay ku qaadeen bartilmaameedyo muhiim oo ku yaala magaalada Eilat ee Falastiinta la haysto. Wargeyska Israel Today ayaana sheegay in gantaalada wax ka hortaga lagu ganay cirka magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil, iyadoo aanu dhawaqa siriga laga maqlin magaaladaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafayna kooxaha iska caabinta Islaamiga Ciraaq ayaa la beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bartilmaameed Israa'iil ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo muhiim ah oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha Xayfa iyo Ben Gurion. Waxaana xusid mudan in kooxda Islaamiga iska caabinta Ciraaq ay ka mid tahay kooxaha Ciraaq ee hubeysan iyo kooxaha ay taageerto Iiraan, waxayna soo shaac baxday kadib markii Israa'iil ay ku xadgudubtay marinka Gaza bishii Oktoobar 2023-kii, waxayna bilowday weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaale inay ku garaacdo saldhigyo ciidan oo ay ku jiraan ciidamada Mareykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, xilli taageerada Mareykanka ee Israa'iil ee Gaza ka wado xasuuq tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii, taasoo keentay in ka badan 147,000 oo Falastiiniyiin ku shahiidaan kuna dhaawacmaan, kuwaasoo u badnaa caruur iyo haween. In ka badan 10,000 oo kalena waa la'yahay, iyadoo jirto burbur iyo macluul baahsan oo galaafatay tobanaan caruur ah iyo dad da' ah, taasoo keentay mid ka mid ah musiibooyinka ugu xumaaya adduunka. Ugu dambeyntiina, shabakada xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa sheegtay in 84 qof lagu dilay jirdil loogu geystay xabsiyada Suuriya, iyadoo in ka badan 1,161 rayid ah lagu xiray oo ay ku jiraan daraasiin haween iyo caruur ah, iyadoo weli ay sii socdaan xarig iyo jirdilka baahsan. Tanina waxay kusoo beegantay warbixin cusub oo ay shabakadu ka diyaarisay munaasabadda sanad guuradii kasoo wareegatay go-aankii maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay soo saartay Nofembar 16-keedii 2023-kii, taasoo jawaab u ahayd dacwad Kanada iyo Holland u gudbiyeen dowladda Suuriya. Warbixintan ayaana lagu sheegay in maxaabiista oo tiradoodu gaarayso 1,161 keliya laga sii daayay 138 qof, halka 1,023 qof weli si qasaba loogu hayo xabsiyada, taasoo ka dhigan in in ka badan 88 maxaabiista ay xiran yihiin weli.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.